Shirkii saddex geesoodka ahaa oo ay isugu soo hareen Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Kir iyo kac ayay kusoo kala tageen. Xasanna waxa uu dalbaday labada nin oo dowlad diidka ah oo horumar diidka ah oo kasoo horjeeda inay hanaqaado dowladnimada Soomaaliya in loo taxaabo jeelka, isla markaasina xabsiga liinta lagu siiyo. Waxa uu faray agaasime Mahad Salaad oo la socday in ciidamada NISA laga adeejiyo, sidoo kalena la geeyo Godka Jilicow, halkaasina caawa ay ku casheeyaan, sidoo kalena lagu siiyo cunno. Waxa uu dalbaday xitaa haddii ay madax adeeg kale la yimaadaan in laga joojiyo cunnada iyo sidoo kale cabitaanka intaba, oo laga dhigo kuwo go'doon siyaasadeed ku jira. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan markan seeftiisa ayuu gasha kala soo baxay, aad ayuu u wareeray, aad ayuu markaasi jahwareer u galay. Waxa uuna dalbaday in si deg deg ah nimankan loo soo afjaro, sidoo kalena mustaqbalkooda lasoo gebagabeeyo lagana qariyo adduunkan. Waxa uu yidhi haddii xitaa aada xal u aragtaan in aysan sii waari karin ama adduunkan aysan sii joogi karin, u dhammeeya. Waa si cad. Axmed Madoobe ayuuba si gaara u bartilmaameedsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la leeyahay isaga kama socdaan waxaasi oo dhan ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gadaal ka riixay oo leh magaaladii Muqdisho ayay kugu yimaadeen, markaas ayay rabaan inay ku geeyaan xero oodan oo la yidhaahdo Xalane, halkaasina ay kugula shiraan oo ay kaala doodaan masiirka dalka. Waxa uu yidhi Xamse taasi marnaba ha aqbalin. Waxa uuna yidhi waa in marka hore la dhadhansiiyaa kuleylka. Sidoo kale waxa uu yidhi marka hore waa in lasoo taabsiiyaa halka markaasi dhibaatadu ay ka taagan tahay ama inay soo dareemaanba. Godka Jilicow ayaa la geenayaa, koronto iyo wax kale ayaa lasoo qabadsiinayaa, kadibna ayaga oo raali ah oo barafkii hadda ka qabo ayay gudaha Villa Soomaaliya geli doonaan, halkaasi ayayna kula shiri doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ay ka baqayeen oo ay ka cabsanayeen ayaa dhacay. Ciidamadoodii xitaa maanta ma aysan usoo wadan ama uma aysan soo kacaysan hotelka Dikaale ee Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballamiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba xog badan oo qarsoon oo la qariyey oo aan u helnay ayaa kaaga dhici doonaa. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa la socotaan inay halkaasi isaga dareereen. Keliya waxaa ka hadhay Deni iyo sidoo kale Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu reebtay si uu kala doodo goobta ay gogosha ka furmayso oo ah Villa Soomaaliya. Halkaas ayuu rabay inuu ku qanciyo, laakiin waa ay diideen, waana ka hor yimaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, sida aanu barnaamijkeenii hore idinkula wadaagnay, waxaa ku wehelinayay shirkaasi oo Deni Axmed Madoobe uu kula qaatay hotelka Dikaale ee Muqdisho xubno dowladiisa ka tirsan oo uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aar iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diidan ilaa iyo hadda oo ku madax adeegaya in gogoshu ay ka furanto hotelka Xalan ama Xalane, xeradaas oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka. Waxa uu ujeedadiisu ay tahay in gogosha laga furo Villa Soomaaliya, qasriga madaxtooyada, halkaasina iyagu ay yimaadaan, sidoo kalena ay dowladdu kala doodaan waxa ay tabanayaan, sida wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorasho la isku raacsan yahay oo heshiis lagu yahay oo ilaa iyo maantadan aan gacanta lagu hayn, iyadoo hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka waktigoodii gabaabsi uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu number one u yahay, maadaama 88 cisho ay u harsan tahay madaxweynaha. Markii marxaladan lasoo gaaro waa loo tiriyaa waktiga oo waxaa la yidhaahdaa intaasi maalmood ayaa ku hartay. Maalinba maalinta kale waa ay sii jirtaa. Mucaaradkana waxa ay ku soo qoraan baraha bulshada ee internetka inta maalmood ee madaxweynaha xukunka uga hartay, iyadoo ujeedadu tahay in walaac isaga lagu shido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh hadda waxaa la sheegay in uu gaaray go-aan kama dambeysa, isla markaasina uu yidhi waa in loo qubeeyaa, sidoo kalena uu yidhi waa in la dhadhansiiyaa dhibaatada iyo sidoo kale shidada waxay tahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa uu u arkay labada nin inay yihiin jid iyo jihadiid. Waxa uuna sheegay in aanan lagu kari karin inay Villa Soomaaliya yimaadaan. Waxa uu caddeeyey markii hore inay ka hor yimaadeen oo ay qaadaceen go-aankii dowladda ee ahaa In ayaga oo gacmo raaraca, wax ciidamo aan wadan, wax istaafa aan wadan, inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintaas dowladda markii pressure lagu saaray oo cadaadis beesha caalamka ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la duldhigay, madaxweynuhu waa carooday, kadibna waa iska ogolaaday, isaga oo horiweyte ay ku noqotay in askartaasi oo aadka u hubaysan tirada badan ay kala soo degaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Tii isaga oo ka caraysan, sidoo kalena ka gadoodsan, ayay haddana madax xanuun kale ugu dareen oo ah: "Xalana imaw, Villa Soomaaliya annaga ma imaaneyno, waan kaa shakisannahay, amnigeenna ma damaanad qaadi kartid, waa kaa baqaynaa oo waana xiraysaa, xabsi baana dhigaysaa haddii halkaasi aa imaano." Waxyaabahaas doodahaas ayaa jiray maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo haddana waa sababta gogoshu ku bilaaban laadahay oo loo godogeli laayahay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waxa uu leeyahay: "Aniga ayaa idiin damaanad qaadaya idinka oo amnigiina la sugay inaad ka soo baxdaan halka la yidhaahdo Villa Soomaaliya, dibna ugu soo laabataan Xalane ee imaada, kaalaya aan idinkala dooda," ayuu leeyahay, dastuurkii iyo sidoo kale arrimihii doorashooyinka. Ku darso, labada nin yaa gar leh ama dhinacyadu dhinacee ayaa garta u dhow markii la hadla laga dhahay ama la oranayo? Waxa ay dadku tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga weli uu gar leeyahay, sababtoo ah waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii sharciyadda haystay, weli kama aysan dhammaan. Weli waxaa la sheegaya muddo 2 bilood iyo maalmo inuu haysto madaxweyneha. Marka inay kula gorgortamaan Xalana imaw isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, waxa ay diblomaasiyiinta ama dadka qaarkii oo siyaasadda falaqeeya ay ku sheegayaan taasi inay tahay arrin aan sax ahayn bataatanba oo laga fiican yahay. Baaq iyo sidoo kale fariimo ayayna u dirayaan oo ah inuu madaxweynuhu ama madaxweyneyaashan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland madaxweynaha warkiisa ay qaataan, halkaasina ay yimaadaan. Sidee ayaa u aragtaa? Marka hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in shirqool qabasho ah lala damacsanaa Deni iyo sidoo kale Madoobe, Xasan Sheekhna uu amray Mahad Salaad, agaasimaha NISA oo halkaasi la joogay, waa Decale Hotel, inuu nimankan hore usii kaxeeyo isaga oo adeegsanaya awoodda ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Laakiin arrintaas waa fududaan weysay kadib markii xubnaha beesha caalamka ay yidhaahdeen haddii taasi aad sameyso hal habeen xitaa talada dalka ma sii joogeysa. James Swan ayaa fariin goodin ah waxa uu usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh markii arrintaasi uu ka war helay. Kuna darsa xisaabta, markii nimankan Deni iyo Madoobe ay kasoo baxayeen hotelka Airport oo ku yaala xayndaabka Xalan, waxay ku wargeliyeen xubnaha beesha caalamka oo waxay yidhaahdeen haddii wax ayna soo gaaraan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilka ah. James Swan marka arrintaas isaga oo ka duulaya ayuu fariintan helay oo ah in shirqool qabasho iyo xarig ah lala damacsan yahay Deni iyo sidoo kale Madoobe. Ugu dambeynna fariintaasi ayuu usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasanna waa uu ku dhici waayey ama ku dhiiran waayeba nimankan in lagu xiro godka Jilacow, islamarkaasina horey ay usii kaxeeyaan ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Agaasimaha hay-addaas Mahad Maxamed Salaad oo dhinaca kale damaanad amni u fidiyey nimankan lana kulmay dhowaan ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka cudur daartay, islamarkaasina uu yihi: "Madaxweyne, socan mayso." Waa ka hor inta Xasan fariinta uusan ka helin James Swan. Mahad Salaad ayaaba la sheegayaa inuu ku dhowaaday in xilka qaadis lagu sameeyo, sidoo kalena isaga oo Dikaale jooga warqadiisa ay soo baxdo, maadaama amar madaxweyne uu jebiyey Xasan Sheekh. Laakiin waxaa la sheegayaa warkii Mahad Salaad inuusan ku joojin xarigga Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, laakiin fariinta goodinta ah ee kaga timid James Swan ay ahayd mid baajisay arrintan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, soo gaarnay. Dhinaca kale haddaan eegno, howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la sheegay in laga dhacay lacago badan kadib markii nin u dhashay dalka Spain uu si khiyaano ah uga helay howlgalka lacag ka badan 80 milyan oo dollar. Kiiskan ayaa waxaa baaritaan ku sameeyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee Yurub ee oo xaruntiisu tahay Madrid. Baaritaankaasi kadib ninkaasi ayaa lagu riday xukun 3 sano oo xarig ah. Eedeysanaha oo aan magaciisa la shaacin ayaa lagu helay inuu iska dhigay bixiye adeeg oo la shaqeeya howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya si uu u helo lacago aanu xaq u lahayn. Falalkan ayaa la xiriiray dhaqaale loo qoondeeyey howlgalka Midowga Yurub ee dhismaha awoodda Soomaaliya, kaasi oo ka shaqeeya taageerada ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dalka. Ujeeddada ayaa waxay tahay kor u qaadista fulinta sharciga iyo sidoo kale xoojinta amniga badda Soomaaliya. Lacagahan loo qoondeeyey howlgalkan ayaa qayb ka ahaa taageeradaas.
27-kii December 2022-kii, eedeysanaha ayaa diray email uu ku dalbanayay in lacag lagu wareejiyo akoon bangi oo uu isagu maamulayay. Wuxuu isu ekeysiiyey shirkad bixisa qalab caafimaad iyo sidoo kale adeegyo sheebaar. 9-kii Janaayo 2023 waxaa akoonkiisa lagu shubay 69,751.40 euro. Kadib markii la aqbalay codsigiisa, lacagtaasi ayuu ku helay sharci darro. Maxkamadda dembiyada ee Audience National, gaar ahaan qeybta labaad, ayaa ku xukuntay 3 sano oo xariga. Sidoo kale waxaa lagu ganaaxay 10 bilood oo ku kacaya 10 euro maalintii. Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay inuu dib u bixiyo dhammaan lacagtii uu khiyaanada ku qaatay. Arrintan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka lagu soo celinayo hantida si sharci darro ah lagu helay. Xukunka oo lasoo saaray 9-kii Febraayo 2026 ayaa noqday kiiskii ugu horeeyey ee maxkamadda dembiyada ee Audience National oo markaasi ku go-aamisay dacwad ay baartay EPPO ee Madrid, iyadoo weli ay furan tahay suurtagalnimada racfaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa maanta sharaf noo ah annagoo 6-dii Disembar 2025, aniyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha akademiyada Turkisom, aanu horay u nimid deegaankan oo maalintaas aanu buundada xarig jaraynay, khawaarijta hore u burburisay, dibna ay u dhiseen walaalaheena Turkigu, inaan maanta mar labaad nimaadno iyadoo muxuu ahaa wax tiro badan la qabtay oo runtii tusaale higsi le noqon kara guryaha qiimaha jaban haddana quruxda badan oo labada qol iyo suuliga iyo labada baranda ka kooban, oo waktiga yarna lagu dhisay, qiimaha aadka u yarna lagu dhisay, oo noqon karaya tusaale lagu socdo oo muxuu ahaa laga shaqeeyo. Waxaan ammaanayaa oo bogaadinayaa, guul iyo wanaagna u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaha taageera ee dalkan inta badan qaybaha ka qaatay dadaaladooda joogtada oo habeen iyo maalin ah iyo adeegooda kale oo haddana ay muxuu ahaa iyagoo marna xarbiyaya marna dadkii u samaynaya daryeel iyo nolol u samaynaya, inaan maanta muxuu ahaa kusoo booqanno deegaamadan. Wax badan oo isbeddel aan aragnay, farxad dhalinyaradii iyo isboorti cayaaraysa aragnay, guryihii muxuu ahaa qiimaha jabnaa baan aragnay iyo hanaanka loo dhisay, caafimaadkii iyo muxuu ahaa daryeelkii baan aragnay, adeegii kale oo isna qayba dhiman yihiin qaybana laga qabtay. Waan muxuu ahaa runtii farxad bay noo tahay. Waxaan jecelnahay in muxuu ahaa barnaamijka xasilantu iyo ciidamadu isdaba socdaan, ay muxuu ahaa si wada jira deegaamada kuwa hadda qorshaysan iyo kuwii la qabtayba in wax laga qabto. Dadka halkaas khawaariijtu muddada tirada badan noloshooda ku dayacday in ay muxuu ahaa nolol hor le arkaan, waxbarasho arkaan, caafimaad arkaan, biyo arkaan, maamul arkaan, maxkamada arkaan, saldhigyadii arkaan. Barnaamijyadaasoo dhan waa noo qorshaysan yihiin, waana dhiirigelinaynaa. Inta maanta aan aragnayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo muxuu ahaa runtii la oran karo tashiil wax la tashiilay haddana quality leh, dadkii danyarta ahaa oo dadkii ugu mudnaa ah in loo soo xulo oo la siiyo oo la bogeysiiyo. Aad bay sharaf noogu tahay aniga iyo wasiirka gaashaandhigga inaanu muxuu ahaa maanta halkan qayb ka noqonno. Waxaan jecelnahay haddii Ilaah idmo wasaaradahaas gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo xasilinta iyo halganka xoreynta labaduba qayba ka ah inaanu si wada jira haddii Ilaah idmo meel kasta aanu deegaankeenna aanu saas inaan uga howlgeli doono. Ciidamada waan ammaanaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay guulaystaan, waana guulaysanayaan oo xaq iyo sharaf bay muxuu ahaa ku dagaalayaan.